Salaan kadib, runtii dee muhiimadda kulankan laga wada hadli maayo, muhiimaddu waa iska caddahay. Wasaaradda warfaafintuna kaalinta ay qaranka ugu jirto iyo dadaalka ay wadaaba runtii waa mid muuqda oo muddooyinkan u dambeeyay runtii horumar ballaadhan dhinaca media outletska marka laga hadlayo samaysay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa saxafiyiinta iyo hoggaankaba oo runtii hawl fiican haya. Arrinta xogtu iyo in bulshada xog lala wadaago, la wacyigeliyo, wacyiga bulshada lasoo dhiso, waxaa ku xidhan horumarkeena ku xidhan. Haddii kale la jaan qaadi maayo haddii aan bulshada war la siin, xog la siin. Waxaa muhiima uun xogtaa la gaadhsiinaya inay noqoto xog wax u taraysa ee horumarinaysa, wacyigoodana soo kobcinaysa runtii inay noqoto. Waynu ognahay qalabka wasaaraddu ay haysato iyo shaqaalaha jooga waa runtii dad khibrad la weeye. 30-kaa sanaba horumar baaxad leh oo ballaadhan bay soo sameynayeen. Waan xasuustaa in maalintii ugu horreysay, habeenkii ugu horreysay TV-ga qaranka live gelayay, waryaheellaa ugu horreeyo waa joogay, wasaaraddaa jooga. Maalinta halkii live laga soo geliyay telefishinka iyo maanta xaaladdu marayo waa aad iyo aad bay runtii dee u kala fog tahay. Marka waan bogaadinayaa. Annagu si gaara wada shaqayn weyn baan runtii yeelan doonaa ka wasaarad ahaan, waayo annaga cidda audience-ka iyagu iminka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo wasaaraddaasi dadkaan ula hadlaynaa ma aha iminka kuwa waddankun ma aha. Waxaan ula hadlaynaa dalxiiskii inaan kobcino. Marka dalxiiskii si loo kobciyo, adduunyadii o dhan baan u baahnay farinteeda inu gaadho, ku luqad Carabiya ku hadlaya, ku Soomaali ku hadlaya, ku Ingiriisi ku hadlaya iyo mid Faransiis ku hadlayaba. Waxaan u baahanay in xoolihii suuq loo raadiyo, international markets si loo helo. Waxaa lala hadlaya adduunyadii, xoolihii baa la odhanaya waxay Somaliland ku wanaagsan tahay iyo arrimaheedii. Si aanu xabkihii iyo faleenkii u dhoofino oo loogu helo suuq, waa in dadkii adduunyada lala hadlaa. Marka annaga audience-ka iyagu waa gudaha iyo dibaddaba. Gudihii waxaanu kobcinaynaa dadkii ganacsatada ahaa, waxaanu kobcinaynaa dadkii xabkaha iyo faleenka iyo soo saarayay, waxaanu kobcinaynaa dabeeto ganacsatadii in iyagana la dhiirigeliyaan ku shaqaynayna. Sidaasoo leeg suuq in loo doonana waa mas-uuliyadda dowladda iyo wasaaraddan ay leedahay. Markaa labadaaba diyaar baanu nahay. Idina waxaanu idinka doonaynaa af kastoo Faranji cid ku hadasho wasaaradda joogtaba inaad dee noo diyaarisaan oo aynu ka wada shaqeyna haddii la yidhaahdo.